بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida aynu horeba ugu ballansanayn, galabtana waxaynu qaadan doonaa casharkeennii saddexaad oo aan kaga warramayo nolosha jinka ama shayaadiinta iyo sida ay u shaqeeyaan. Casharkii aynu ugu talagalay oo casharkii saddexaada ayaynu galabtana insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Waxaan si qadar yar aan ka ibirdaaranayaa duruuftii hore aan bixiyey markaan ka warramayay astaamaha qofka musiibka ah ee shaydaanku haleelay. Waxaad moodaa inay dad badan ku abuurtay shaki, dad badan ay khalkhalisay. Ma doonayn markii hore inaan shaki abuuro, ujeeddadaydana ma ahayn. Waxaan se uga digayaa dadka muslimiinta ah ee caafimaadka qaba inaanay isku abuurin shaki oo cudur aanu dhaweyn aanay soo jiidan. Qofkii cudurka hayo insha Allahu tacaala iyagoo Ilaahay lala kaashanayo waa laga dabiibi doonaa. Waxaa si mushkilada qof aan cudur haynin oo cudurka u yeedhanaya. Kollay bini aadmiga way ka dhacdaayo. Galabtadan haddaan ka sheekeeyo masalan, Ilaahay naguma rida cudurka daacuunka, astaamihiisa haddaan wax ka sheeg sheego intaan qofku dhimanin, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo markaa dhegaysanaya inay iska shakiyaan, wallahi ana caloosha yaro qururuc leedahay, ana caloosha waa la yaro maroojinaya, malaa daacuunkiiba ay soo haya. Ama haddaan ka sheekeeyo masalan TB oo kale, astaamaheedu way badan yihiin, hargabkay mararka qaarkood iska astaama yihiin, kixida oo kale mararka qaarkood qufaca ay wadaagaan, cudurro fara badan oo aan TB ahayn oo haddana qufac labaa jira. Haddii astaamaheeda hab dhakhtarnimo iminka aanu sharax tidhaahdo, waxaa laga yaabi lahaa dad fara badan oo dhegaysanaya hadalkaygu inay qufacooda shaki ka qaadi lahaayeen. Markaa bini aadmigaa u kala nugul shakiga. Waxaase uga digayaa walaalaha muslimiinta ah, ninkii aan xaqiiqsanin in cudurkaasi hayo inaanu shaki isku abuurin oo balaayo aanu dhoweyn aanu u yeeranin. Waxa kale oo aan walaalaha muslimiinta ah ka codsanaya, inta aan cajaladaha duubayo hadday iga dhacaan masalan qaladaad ama hadal aan si u rabay si kale aan u idhaahdo, waa sabqu lisaan baa la yidhaha af carabiga, af soomaaligana waxay dhahaa waa hilmaan. Soomaaliduna qaacida ahaanba waxay tidhahaa hilmaan hadal kuma jiro. Inta aan hadalka wado waa hadal taxana oo isdaba socda. Bini aadmigu hadday lawaa qaldamaa, kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Haddii mararka qaarkood ama aayadaha qur-aanka aan si u idhaahdo aanan ugu talagelin oo carabku iga boobo, ama aan hadalkaba si u idhaahdo, waxaan jeclaan lahaa qofka walaalkaya ee cajaladahayga dhegaysta ama iminka i maqlayaa inuu ii cudur daaro, sababtoo ah waxaan ahay bini aadmi. Bini aadmiguna wuxuu had iyo jeer u nugul yahay khata'a iyo gefka. Marka waxaan jeclaan lahaa wixii cajaladahaygaa khata lagu arko haddii laysoo gaarsiin karo in laysoo gaarsiiyo, ama qofkuba haddii awoodu leeyahay inuu saxo, masalan aayadaha oo kale haddaan meelo ku gafo inaa idinkuba saxdaan oo siday u toosan tahay aa u tidhaahdaan. Masalan casharkii maalintii dhaweyd oo kale waxaan ku qaldamay aayad intaan xasuusto, innii araa maa laa tarawn innii akhaafu allaha wallahu shadiid alciqaab ayay aayaddu ahayd. Innii akhaafu allaha raba alcaalamiin baa carabka iga boobay oo aan ku gebagabeeyey aayadda. Aayadduna sidaa kuma gebagaboobayso, wallahu shadiid alciqaab bay gebagabadeedu tahay. Markaa ninkii cajaladaha dhegeysta waxaan jeclahay inuu ii saxo wixii qalad aan galay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ninkii ceebtayda asturo in Ilaahay isna maalinta qiyaamaha ee loogu baahi badan yahay inuu Ilaahay cawradiisa iyo ceebtiisaba qariyo. Waxa kale oo aan jeclahay, haddii qofku saluugo ama uu fahmi waayo Hanaankaan wax u soo gudbinayo ama daliilka aan qaadanayo ama aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista aan cuskanayo, waxaan jeclahay ama maadadan aan ka hadlayo casharkan aan soo diyaariyey hadduu si kale ka aaminsan yahay, waxaan leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan debate ka qabanno iyo dood cilmiyeed inagoon ummadda khalkhalinayn. Haddaad aqoon u leedahay cilmigan oo sidan iminka aan usoo bandhigay si aan ahayn adiga uu kuugu muuqdo, waxaan jeclaan lahaa inaynu ka wada xidhiidhno oo haddii aad dood cilmiyeed diyaar u tahay ummaddeena aynu caddayno wixii qaladaada ee aynu arkayno. Waxa kale oo aan jeclahay maanta oo dariskeenan ka mid ah masaladii igu khasabtay inaan cilmi baadhis ka diyaariyo baabkan maanta aynu ku jirno casharkiisii saddexaad. Arrimihii igu kalifay ayaa bilowgeedii casharkan maanta isaga ah aynu ku bilaabi doonaa ama qaybta bartamaha aynu ka geli doonaa. Waa maadadii ahayd faalka iyo saarka iyo sixirka iyo wixii la midka ahaa iyo kaahinadii iyo kuwii masalan aleelaha rogayey ee igu qasbay inaan ummadda u bayaaniyo sharka iyo aafada ay ummadda la dhex joogaan ayaa casharkan caawa bartami casharkan galabta bartamihiisa aan ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Sababtoo ah waxaan arkay sidaan casharadaha horeba aan ku caddeeyey ummaddii islaamka ahayd oo si sahlan uun u gelayso gaalnimo iyo shirki. Waxaan arkay waktigii rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi uu inoo sheegay ee uu lahaa waxaa iman doona zaman qofku waagu uu u beryi doono isagoo muslima, wayamsi kaafira, waxaanu galabaysan doonaa isagoon islaam ahayn. Galabtu waxay u gaari doontaa isagoo muslima dadka qaarkood, wayusbixu kaafira, isagoo gaalana haddana wuu waaberiisanayaayo gaalnimo ayaa waagu ugu beryayaa oo 12-kaa saacadood gudahooda ayuu gaal iyo islaamnimo u dhaxaynaya. Wuxuu yidhi rasuulka Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, shirkigu waagaa dadka wuxuu u soo fuulaa sidii qudhaanjo madow oo habeen qudcura oo aan lays arkayn haddii isha faraha lagaa gelinayo, dul socota sallax amlasahoon xabad quruuri xisaarnayn, shanqadheeda sidaan loo dareemaynin oo kale ayuu shirkigu waayo qaarkood dadka ugu soo gelaya. Waa zamankii rasuulkeenu ka digay salawaatullahi wasalaamu calayh ee qudhaanjadaa madow ee sallaxa dul socotaa sida aan shanqadheeda loo dareemayn aan shirkiga loo dareemayn. Waxay iga markhaatitiyeen dad badan oo badan oo shahaadanaya islaamnimo sheeganaya intay u tagaan faaliso, intay u tagaan mid aleel rogaysa, intay u tagaan mid iska daacisa, inay sheegtaan inay u tageen dad awliyaa oo faalisooyinkaasi waxay sheegeen ay rumaysanayaan. Horena diinteenna islaamku waxay inooga digtay in loo tago faalisada oo loo tago kuwa wax cuudiya oo loo tago kuwa saarka tuma. Hore ayuu rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uga digay. Wuxuu rasuulku inoo tilmaamay yidhi: man ataa acraafan aw kaahinan, ninka u taga faaliye waxaan la aqbalayn salaadiisa 40 maalmood, salaadiisa ma asaxayso, lama aqbalayo. Way asaxaysaa laakiin la aqbali maayo. Xadiis kale rasuulka Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ninka rumaysta hadalka uu sheegay nin faaliye ahaw faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed, qofkaasi waa ka baxay diintii islaamka. Adibkiiba ha sujuudo ha salaado, hadduu ka dhigtayba weriye uu ka qaato amarkiiyo talada faaliye iyo sixiroole haddii uu ka amar qaadanayo, waa laba aan iska weyn kitaabka qur-aanka iyo saaxiroole laga amar qaataa. Inaad Ilaahay ka tala qaadato iyo inaad saaxiroole ka tala qaadato, labadaa waxaan ahayn oo ka dhexeeya ma jiro sharciga islaamku inoo sheegay. Iyada oo intaasoo badan intaasoo dhani ay jirto oo diinteenna ay ku caddahay, laba aanay ku muransanayn, waxaan jeclaystay inaan ummadayda islaamka ah.